Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Golaha deegaanka Burco oo doortay duq iyo ku-xigeenka baalqaada, Xildhibaan Guruuje oo ugu baaqay Suldaan Xasan inuu kala gaadho Baha iyo Idarays, Axmed Macalin Fiqi oo lagu xukumay inuu isgangameeyo, maamulkii cantatabka ahaa ee Khaatumo oo laga reebay baratankii kubadda cagta Soomaaliya, dagaalkii ka dhacay Darar Weyne oo dhalada loo saaray Boqor Buur Madow, waxoogay baasiilah oo soo gaadhay huwanta bariga Sool, gafuur culusta AMISOM oo ka xaymaratay dergadda looga taliyo Soomaaliya, ina Garaad Cali oo ceelka Garoowe la galay sumbulihii iyo wacdarihii lagu yaqaanay, Xuutiyiinta Yaman oo ooda afka ka saaray gacankii Baamalmandam, iyo weliba Hurro Walanwal oo allaystay iyo boqorkii Kuweyt oo lagu soo warramay. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaya, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka imanaya ceelka Xamar ayaa damuuninaya in maamulka cantadabka ah ee bariga Sool gebi ahaanba laga geesiye kafuuray inay food soo geliyaan tartanka kubadda cagta maamul goboleedada dalka Soomaaliya ee ka dhici doona xagida kubadda cagta ee ceelka Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya uu kooxdan Khaatimo iskaga qabtay hangool laba faraar leh, iyadoo la isaga soo dhigay inaanu buuxin wixii lagaga horbaydi lahaa maamul goboleed buuxa, maadaama oo aanay xataa dhammayn laba gobol oo keliya. Waxaa qaylo iyo uubatayn ugu hayay duulka huwan la yidhi iyo beelaha Dhulbaante, kuwaasoo ka cataabayay dhariicida ka raacday tartankii kubadda cagta Soomaaliya oo laga fanteeyey. Waxay ku qalaadubayeen inay darka xildhibaana la yidhi ee beelaha Dhulbaante ugu jira labada aqal ee Soomaaliya iyaga dhalada loo saaro inay ceelka Xamar kaga taagroonaadeen mudanayaasha Somaliland ku matalaagahaasi. Waxay ku halaanhalayeen waxba lama joogne, ma iska soo xulanaa 17kii xildhibaan ee inooga mid noqon lahaa baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo u deexday qolyaha wararka tagasada ayaa ku dhawaaqay inaanay maamulka cankamudka ah ee Khaatumo aadkeedaba buuxinin wixii maamul goboleed lagu yaqaanay. Wuxuu bidiyey in waxoodu yahay waalwaalataya xerada gal. Wuxuu biniixiyey inaanu horjoogaha maamulkaasi ninka magaciisa layidhi Hebelkay Fidhiya waxba ka aqoonin hadallada diblomaasiyadda iyo sida dowladaha loola hadlo. Wuxuu sheegay inuu iska aflagaadeeyey dowladda Faranje ee Britain, isaga oo ku baanay inay Ingiriiska iska celin doonaan, isla jeerkaasna aanay joogin gugii 1920kii oo diyaarado lagu soo weeraray si la mid a sida ay maxaakiimta Soomaaliya ugu qaylin jirtay. Waxaanu ka soo hadli doonaa ceelka Harta Sababa. Axmed Macalin Fiqi oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa ku dhawaaqay inay kala culus yihiin Somaliland iyo maamulka laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool. Wuxuu sheegay in danaha ay ka leeyihiin Somaliland ay kala weyn tahay ta ay ka leeyihiin Khaatumo, isagoo intaa kusii biiriyeen xukuumadda Ingiriisku qorshaynayso sidii la isugu soo muqayn lahaa Dhulbaanta iyo Somaliland, islamarkaana loo soo afjari lahaa bilada ka dhex taagan. Dhowaan ayay ahayd markii danjiraha xukuumadda London u qoomaara ceelka Muqdisho uu fooda geliyey magaalada Garowe, isagoo xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni u soo jeediyey inaanay faraha la gelin ama gacmogacmaynin bariga Sool iyo Buuhoodle, kuwaasoo dhaca buu yidhi qaydadka Somaliland. Isaguna Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka soo muuqday baraha bulshadu ka batoriiso ama ka bardoodanto ayaa ku canaantay suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, inuu haatan fadhiga ka hinqado, islamarkaana uu si halhaleela u tago Ceel Afweyn oo uu soo kaxeeyo labada beelood ee isku hiigaya ama isku haraayuubaya deegaankaasi. Wuxuu ku booriyey suldaanku inuu sida ugu degdega badan u gaadho Ceel Afweyn, isla jeerkaasna uu soo duubo ama uu soo deebiyo labadaasi beelood ee muddada dheer idifka iskula jiray, oo uu Gabilay geeyo, oo uu xasiid iyo caano lo'aad isugu daro, oo uu caloosha socodsiiyo, oo gaastirida ka bi'iyo, oo uu furfuro ama falkiyo. Wuxuu sheegay in ciddii uu halkaasi u kaxayn karo ee Habar Awal ah uu sii kaxaysto. Xildhibaan Guruuja ayaa tilmaamay in waagii ay deegaanada Saaxdheer iyo Dabataag isku laayeen beelaha Bahararsame iyo Qayaad loo kala taag waayey ama loo kala waayey maare iyo daaqad midna ah, isla jeerkaasna ay dowladdii xilligaasi ee Somaliland u caal weyday oo ay ka quusatay sidii labadaasi reer ay isugu soo manaqatayn lahayd. Wuxuu sheegay in xilligaas ay ka yimaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed hogaamiye dhaqameedda uu hogaaminayay Suldaan Kulmiye oo ka soo jeeda reer Wiilwaal iyo beelaha kale ee Kuumade. Wuxuu sheegay inay markaasi galeen arrintii labada beelood, islamarkaana ay xasiliyeen ama cagaha u dhigeen, kuna guulaysteen inay damiyaan balaayadii halkaasi ka durdhabaysay.
Wuxuu damuuniyey inay xilligaasi wafdigii ka soo hangagaartay ceelka Jigjiga haddabada kaga dhaceen odayaashii labada dhinac ee Bahrarsame iyo Qayaad, oo ay ceelka Jigjiga wacad ugu soo xidheen, sidaasna uu ku dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey labadaasi beelood. Xildhibaan Guruuji ayaa intaa ku sii biiriyey in Suldaan Xasanna looga fadhiyo inuu urursado madax dhaqameed ku aayoodo beelaha Habarawal, Toljecle, Ayuub iyo Arab, islamarkaana uu arrintaasi ka qaato doorka uu ku leeyahay. Ugu dambayntii, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuji ayaa ugu baaqay suldaanka beesha Habarawal inaanu gebi ahaanba arrintaasi ka labalabayn ama aanu ka gebangaabsan, sidoo kalena aanu iska gundhin ee uu ugu dhaqaaqo sida ugu dhaqsaha badan si loo kala maadiyo reeraha guyaasha badan iyo dayrahooda ku diriraya Ceel Afweyn iyo deegaano kale oo la mid ah kana tirsan gobolka Sanaag. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo golaha deegaanka degmada Burco oo saaka hiirtii waa beri shir orobsi ah yeeshay ayaa hilkii iyo heeryadiiba kala degay duqii hore iyo ku-xigeenkiisii, kuwaasoo gebi ahaanba saaka loo diray inay bacaadka soo warwareegaan. Waxaa sidoo kale reeryada lagu dhuyiciyey duq iyo ku-xigeen loxos ah oo loo arkay inay malaha dhaami doonaan kuwii hore ee laga inaabsaday, sidoo kalena aan bilaale u caanaynin ceelka Burco muddadii saddexda gu ahayd ee ay halkaasi ka ceelhayeen amaba ay qoomaareen guddoonka sare ee golaha deegaanka Burco. Duqan iyo ku-xigeenkan saaka hilayga la saarsaaray ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Case iyo Suldaan Jaamac Nuuc, kuwaasoo in badan qoobinayey ama qoolaalinayey, sidoo kalena u bowdya qaawanaa amaba balasbalasta u hayay inay mar uun iska kala ridaan duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa. Wararkaanu ka helayno doorashada maamulka loxooska ee degmada Burco ayaa sheegaya in rabrab lagula orday duqii cusba ee degmada Burco, Hebelkey Maxamed Case, kaasoo aan la garanayn waxa la isaga soo dhigay marka laga yimaado inuu quudareeyey wambar uu qoomaaray nin reer Muumin ah oo ajuura cunsan. Wararka iska soo daba dhacaya ama isa soo taraya ayaa tilmaamaya inaanu kabdhadaba sugin ninkaasi, kaasoo islamarkiiba loo dhigay fireeye ku yaalla ceelka Burco. Ku-xigeenka loxooska ee degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, oo u deexday qolyaha wararka heecaysta, ayaa isaguna biniixiyey inuu haatan ladan yahay ama jareere qabo, sidoo kalena uu ka soo reeyey amaba gows hayo wixii Eebbe la kulmiyey Ebelkey Maxamed Case, haddii laga tegi waayena uu iskaba yahay geeljabana u calal haye. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya deegaanka Darar Weyne oo ka tirsan gobolka Sanaag kana baryaya degmada Ceel Afweyn ayaa sheegaya in dhalaartii shalay ahayd lagu kaahintay ka gadaal markii maleeshiya beelado taxdhiga oo shabaha biciida ee Habar Jeclo ay fara saareen dadanburka babaal ka filan oogahaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegayaa in halkaasi lagu gamuuray nin ka mid a dadka deegaankaasi, kaasoo ku aayoon jiray ee oosha Idarays, gaar ahaana Sacad Yoonis. Waxaa la tibaaxayaa inay dableydaasi ka carareen hal gaadhi oo jaadka dagaalka, iyagoo ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay u qaashaarteen sidii ay u kala badbaadin lahaayeen labadaasi jeedhood. Arrintaasi waxay soo duduucday in maleeshiyada beesha Baho ay weerar ku ekeeyaan ciidamadii wax kala maadinayey. Waxaa la sheegayaa in dhowr askari ay halkaasi ku qurbaxeen, halka dar kalena qooma soo gaadheen. Sidoo kale waxaa laga dheragsan yahay inay 11 dayrood idifka iskula jireen beelaha Baho iyo Sacad Yoonis, kuwaasoo marka la isu soo manaqateeyaba ay gurigoodii dayaxa lahaa ka dabshidanayeen beesha Baho oo loo saarinayo inuu dabada ka xurbinayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo halkaasi ka arkay meerta xiliyeed uu ku dibindaabiyeyn karo hadba xukuumadihii xilka ka hayay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dowladihii Kulmiye isaga kala dambeeyey ee Siilaanyo iyo Muuse Biixi, oo la ogaa inay ku tigtigeen geed qudhaanjale. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa in dhowaalaba ku baaqayay in nabad lagula noolaado duulka huwan la yidhi iyo beelaha Dhulbaantay, halka uu dhanka kalena gurigiisa ku qabtay xorad qiiqaya. Boqorka oo inta badan ku afgobaadsada inaanu shaqo iyo shuqul ku lahayn beleda ka taagan Darar Weyne iyo Ceel Afweyn ayaa misna la moodaa inuu xaalkiisu yahay nin yahow galabta nala joogay ee goday ka sheekeeyey, nin yahow labada gini eeniska injeeb isugu geeyey, wale laba gacmoosow anigu kaama guro sheeko. Arrintan ayaa la toctoynaya inaanu Boqor Cismaan Buurmadow dhammayn kari waayin, hase yeeshe uu ka gabargaalayo, waayo waayadeed huwantana nabad ayuu ka hayaa, reerkiisiina waxaa laga taagan yahay qiilana wiilana. In la wadi jirayba Boqor Cismaan Buurmadow ayaa haatan la soo baxay gadii lagu yaqaanay iyo gebi dhaclayntii uu dadka kula soo gelgelan jiray, gaar ahaana xilliyada uu faraha la galo colaadaha sokeeye ee uu danaha gaarkaa ka leeyahay ama uu ka aldhada bartay. Ugu dambayn, colaadaha rubaha dhigtay deegaamada Ceel Afweyn iyo Darar Weyne ayaa la wada og yahay inuu mar kastaba gunta ka soo tolahayey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kiyo laba gardaaqa Buurmadow uu sasaaneg yahay shaluu dooxad adildilaamo dareemaha wiray. Si kastaba ha ahaatee, bulshada Somaliland ayaa isweydiinaysa ujeedka uu Boqor Cismaan Buurmadow waciga taalaynayo nabadda ka xidhmuuday beeshiisa iyo wacad caloolaha ay samaynayaan gabalkii dhacay iyo waagii baryaaba, halka uu markii la arkaba ku gataatacayo in huwanta lala qayto nabadgelyo uu isagu soo cumbulcaabulay, taasoo noqonaysa maan Bare iyo maan Bilaal mahadhadoodii. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.
Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaabaan kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.